Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka isku dhinacahay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Mabaax ee hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana la tilmaamay in dagaalka uu ahaa mid culus. Wararka aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan dagaalka uu yimid kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan, waxaana ciidamadu la tilmaamay in halkaasi dagaal culus uu ku dhex maray dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, iyadoo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday, dagaalkana uu jiro khasaare soo gaaray labada dhinac. Wararka hordhaca ah ee la sheegayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday deegaanka Mabaax, halkaasna looga dilay dagaalamayaal badan, sidoo kalena dhaawac lagu gaarsiiyey, iyadoo ciidamada dowladdu ay tilmaameen in wakhtigan goobihii lagu dagaalamay ay gacanta ku hayaan. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen tuulooyin hoos yimaada deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan, halkaasoo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Ciidamada ayaana waxaa halkaa ka wadaan baaritaano xoogan oo ay ku baadigoobayaan firxadka dagaalamayaashii weerarka kusoo qaaday deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ilaa iyo hadda dowladda si toosa ugama hadlin khasaaraha lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse wararka hordhaca ah ee laga helayo ciidamada deegaanka ay waxay tilmaamayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarkaasi looga dilay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadkooda, weerarkii ay soo qaadeenna la iska difaacay, wakhtigan ay ku sugan yihiin goobihii lagu dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa waxay laba jibaareen howlgallada iyo dagaalada tooska ah ay la galayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo tuulooyinka iyo deegaanada ay ku sugan yihiin howlgallo qorsheysan ka fulinayay. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay dowladdu ay sheegtay duqeymo ay la beegsatay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale goobo Al-Shabaab ay ku keedsan jireen hubka noocyadiisa kala duwan, kuna diyaarin jireen gawaarida qaraxyada. Waxaana la tilmaamay in duqeymihii iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee lala beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab looga dilay xubno sarsare iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda, dowladduna ay tilmaantay inay sii laba jibaari doonto howlgallada iyo duqeymada lala beegsanayo xubnaha sarsare iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.